Xubno ka mid ah naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ardayda ayaa maantay 2000 oo xabo oo afxirasho ah guddoonsiiyey maamulka degmada si loo gaarsiiyo lixda xaafadood ee degmada. Kulankan ay dhalinyaradu ku wareejinayeen afsaabka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta degmada Caabudwaaq, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada iyo maamulada lixda xaafadood iyo xubno ka mid ah ardayda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Faarax Cabdille, isagoo sheegay inay ugu talagaleen afsaabkan in la gaarsiiyo dadka ku nool lixda xaafadood inta ay ka gaarayso.
Waxaan ugu talagalnay aan u keennay mask inay ayagu sii gaarsiiyaan xaafadihii ayagu ay mas-uul ka ahaayeen, ilaa 2000 oo xabo oo mask ah. Wuxuu maskaas qayb ka ahaa ama face maskaas qayb ka ahaa mid hore aan u qaybinay oo mataqaanaa ama aan masaajidada ku qaybinay iyo kuwii magaalada aan ku qaybinay. Marka haddii hore aan masaajidka masaajidadan u gaarsiinay, magaaladan u gaarsiinay, waxaan go'aansanay oo qorshahanaga finalkiisu ahaa inaan sidoo kale xaafadaha wixii aan hayno aan gaarsiino. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaha isku soo tabarucay maaskigaas ayaan uga mahad celinayaa, oo mataqaanaa reer North America iyo ciddii guddiga u ahayd oo ay soo marsiiyeen. Marka alaabtii aad noo soo dhiibteen oo face maskiga ahaa oo aad ugu tiraahdeen mataqaanaa hala gaarsiiyo dadkii, waa gaarsiinay. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale, face mask waa kahortaga ugu fiican, maxaa yeelay yacni qof walbaa mashiin ma wadan karo, laakiin face mask wuu xiran karaa oo mataqaanaa qofka inuu bulshadana waxaa la rabaa inay isticmaalaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa dhankiisa uga mahadceliyey naadiga ardayda, isla markaana sheegay in baahi weyn loo qabay afsaabkan.
Cid alle ciddii ka qayb qaadatay ka hortagga ee coronaviruska oo ama uga qayb qaadatay face maskaas ama uga qayb qaadatay mashiinadaas, sida dadka hadda qurbo joogta ah oo soo aruuriyey, isku soo dardaray dhaqaalaha, isku soo dardaray, laga soo bixiyey mashiinadaas oo runtii baahi loo qabay ahaa, degmaduna ay u baahnayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaankiina ha idinkugu dar xasanaadka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkana wax idin yeelayn, dhaqaalihiinana wax u dhimayn, bulshadana wax weyn u aweeye. In badan baan idinkaga mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay faker, dhaqaale, ficil, dhaqdhaqaaqid, intaba waa mahad celinaynaa. Khaasatan waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarta face maska u qaybinaysay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciddii soo dhiibtay oo iyaga kusoo aadisay, intaba waa u mahad celinaynaa. Arrin loo baahan yahay qof kasta intuu kari kara inuu ka qabteena qabteen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaana inoo ballan ah inaanu gebi ahaan mid wax heli kara iyo mid caqli bixin kara iyo mid tala dhiibi kara intaba inaanu wax walba oonu ummaddanada ku badbaadin karno oon isleenahay waxbay u tari kartaa dadka iyo bulshada inaynu ka qayb qaadanno. Waxaan Ilaahay idamka Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahayna inuu naga badbaadiyo bulshadeenna iyo lafaheennaba, Ilaahay inuu na badbaadiyo.
Afsaabkan ay qaybiyeen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli cudurka COVID-19 uu farar kulul ku hayo bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq iyo guud ahaan dalka. Mahad Dhukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.